Ilaadeer, waxay ku waafaqeen waxay dowladdu soo saartay. Dowladduna waxay soo saartay inaan xeer la qaban karin. Taas iyada meel baan isla garanay, waan isla meel dhignay. Bal dadka kale hadalkaan siino. Wixii dood qaba ee waxa weeyaan fikradda ka duwan qaba ha soo fulaan. Weliba waxaan jeclahay nimankii xalay meeshan igu lahaa, iikaadi adeer, nimankii xalay meeshan igu lahaa waxa weeyaan waxaanaad sheegaysa waa budhubadhaa iyo waa been tahay, inay soo fulaan baan codsan lahaayo. Halkan bal hadda waxay ay day noo hayaan iyo wixii ay mataqaanaa ay dhiiqadana reerka ku jiraan ay kaga dabaalanayaan hayaan inay noo sheegaan baan codsan lahaa inay soo fulaan. Waxba macaanta yaa la kala duuman. Eg, hadalkuna ku dhiirashuu u baahan yahay, hadalku iyo runtu inaad ku dhiiran kartay u baahan. Hadda inaad kala dhuumataan looma baahna. Sidii aad xalay meelahan aad igi lahaydeen waxa weeyaan horgal baa tahay, raabtigaabaad la dareen tahay, budhuu baad halkan akhriyaysin inigoo xog hayn, waxa weeyaan xanta ciisu iniga qarsada baad halkan annaga waxa weeyaan inaad annagoo xoogaal aad waxba moogid aadna tiraadaan baad rabteen sooma. War adeer, iniga xantan iliga qarsaday maantay hadal u baahan tahay, soo fulo oo kaalay bal halkan ka garrama oo hadla, oo bal odayadan waxay hadalka uga jeedaan noo taxliiliyo oo dhan mataqaana u jeediya. Ha, waxba hadda yaan la kala dhuumanay. Ilaa dadka anaa soo qabanaya, qof yaan laigu soo qaban. Seelo cumuudka noo gal. War bal sii daaya nimankiinaa kale.
Aa qolxada waa maasantahay, Nadir. Horta xafladdan waa xaflad quraatay ahayd. Xafladda quraata haddaa la leeyahay magaciina naga dila, anaga magaciina ma dhimanayo.
Aadanoo mudka noo gal. Saaxiib, aadanoo mudka noo gal.
Ciise uu dhigan xafladda Hadduu dhigan waayo Ciise hadduu dhigan waayo xafladdaas, hadduu dhigan waayo Ciise, wax kalaa laga yaqaanaa taa.
Niyow eeg, dhegeysa ninkanow, inaad khiyaaliga iska daa. Xalfadda Ciise oo dhigan, Ciisihii meesha deganaa xalfadan ma ogolo, dowladdii bay la noqdeen. Waxa weeyaan mataqaanaa la aragtay seed ku dhiganaysa aduma xoog baad kusoo galaysaa? Dadkii deegaankaniba way diideen inay dagaalamaan. Maxaad qaabkeed ku dhigan kartaa xalfadda marka?
Guri waan ugu dumay. Kuwana Somaliland bay sheegteen.
Maad waalantiin horta.
Aw kuwii Somaliland.
Inaad maad waalantiin, waa reer Somaliland nimankani.
Aw Ciisihii hadlaya, aw Ciisihii hadlaya.
Wuxuu kuma dhex jiray hadalka Qaybinaadan yarkan iska daa warkiisu.
Okay, adeer, mudkeen noo gal. War yaa hadalka siiyaa niman yo? Yaan hadalka siiyaa? Yaan hadalka siiyaa?
Kuma dhex jiray.
War bal qaata inaad hadalka qaata.
Wax ka imika wuxuuba lahaa guri baa igu dumuu ku leeyahy, waa waxa weeye waa
Hadal inaad War waan kaa qaaday inaad ii kaadi.
Iyagoo aamusan lee qaatay ma garatay.
Inaad qoran qaado, ii kaadi.
Iida dadka.
Ii kaadi, legendary inaad hadalay inaad qoran hadal, waad mahadsantahay. Hadal inaad war gabadhaasi hadashay, ii kaadi, inagu dhex jirtay.
Iga raali ahaada, ma jecli inaan ragga dhex boodo, laakiin waan sii degayay. Wax yaroo fikirkaygana inaan sii dhiibtaan rabay. Ani fikirkaygu wuxuu yahay afarta oday ee iska baahan ee masaakiinta ee duruufta looga faa'iideystay ee meeshaa lasoo fariisiiyey, waxay ku hadlayeenna loo soo yeedhiyey, inaan hadalkooga la qaadan. Annagu gandaan leenahay, ugaas baan leenahay, iyagu way nala hadleen, waxay soo saareen arrimo cadcad ood arkayseen. Say u hadalleen hadal qurux badan buu ahaa. Hadal daciifnimo ku jirta xataa ma ahayn. Marka iyagii inaan ka warsugno oo waxay noo soo saareenee dambe aan sugno ayaa qurux badan. Jabuuti bay joogaan, Jabuutina dee wadahadal baa socda. Meeshii dagaal in lagu degdegana ma fiicno. Dadkan waa dad Soomaali oo walaalo ah. Haddii xal dagaal aanan ahayn la heli karo, in la raadiyaa qurux badan. Marka iminka waxaa la isku dayayaa xal aan dagaalka ahayn in la raadiyo. Haddii ay noqoto in dagaal dee kama maarmaan ay noqotona, waa qasab oo yacni dagaalka oo dhacaya, waayo ogaasku hadalkiisa iyo ganduhuba way caddeeyeen. Marka inaan la horboodin baan leeyahay, ku kalsoonaada dee ogaaskiini iyo gandihiini iyo odayaashiina. Marka wakaas intaasaan iga sii baxay, waa mahadsantiin.
Waad mahadsantahay waaye.
Qorqorxa loo ku salaamay inaad yaa qaati meel baan ku jiray.
Walhadlow, anu kelmad baan ku yar dari. Horta arrintan Saylac maanta ka dhacday, horta arrintan maanta Saylac ka dhacday, dhinac marka laga eego aniga waa guul, waayo wax badan baa la lahaa Saylac Ciise ma joogo.
Waay, sida.
Oday Ciise oo Saylac ka soo dhex hadli karaay ma jiraa? Oday Ciise oo Saylac wax ka soo dhex odhan karaay ma jiraa? Dee waa la lahaa maalmahan oo dhan oo suuqa waxaa waa la geliyey. Laakiinse maanta Ciise inuu Saylac ka soo dhex hadlo, odayaashii Saylac ee reer Saylac ahaa ay soo hadlaan, waa arrin aniga dhinacayga positive ah oo wanaagsan. Waxa ay ka hadleen waa arrin fiican, waayo arrinta ay ka hadleen anigu waxaan u arkaa inay tahay un nabadda. Waxay caddeeyeen gobolka Salal inuuna Ciise ka wadin dagaal, fitnana ka wadin, colaadina ayna jirin, Ciise Gadabuursi isku dilayaa gobolka Salelna inayna jirin. Laakiinse beentii ay gudbiyeen xukuumadda Ciro baa laga rabaa markaa inuu Ciro caddeeyo. Ileen meeshani waa xaflad. Haddii nooc mina aggressive laga hadlo, dee markaa wixii adaa isku caddaynaya. Haddii iminka dee aad rabtaan in la yidhahdo Ciise meeshii xoog buu ku qabsani, dee xaflad xoog kuma qabsan kartid, waa lagu shiidi. Wixii waa xaflad.
Maaha wax dagaala. Adu xafladdu uma baahna dagaal iyo buuq ee waxay u baahan tahay meel jawigeegu degan yahay ayay xaflad u baahan tahay. Marka in qoladan tuugta ah ee xukuumadda Ciro dee dhabarka laga jebiyo oo lagu caddeeyo oo la dhaho war wixii aad sheegayseeni waa been oo meeshani waa nabad. Iminka wasiirka arrimaha gudaha iyo kooxdan xukuumaddu iyagaa isdaba furaya, iyagaa marna ku dhahaya amni ma jiro, iyagaana mar dhahaya meeshii waa amni. Markaa goormay saxan yihiin nimankan xukuumaddu, goormay waalan yihiin? Ilan meeshan hadduunan amni ka jirin oo labada reer is hayaan, dee waxay ahayd inuu dagaalkay sheegaya inuu dhaco. Haddii xafladdii la joojinay, dee dagaalkii la sheegaya ha dhaco. Laakiinse iyaga oo cuqaashii Gidabuursiba ay lahaayeen waa nabad, cuqaashii Ciisena ay lahaayeen waa nabad, markaa sababta xafladda loo qaban kari waayaa la rabaa in lagu xisaabtamo. Gandaha beesha Ciisiye, ugaaska iyo siyaasiyiinta beesha Ciisiye, aqoon-yahankoogana waxaa la rabaa arrintan halkay ka xun tahay inay salka gaadhaan oo ay xukuumaddan Hargeysa ay kula xisaabtamaan ujeeddada ay iyaku leeyihiin. Ilaan meeshan arrimo badan oo isdiidan baa dhex jooga, oo annagu waxaanu fahansannahay meeshan Imaaraad in loo soo wado oo arrimahan ay yihiin arrimo la soo kiciyey oo arrimo siyaasadeed oo arrimahan ka waaweyn in loo diidan yahaan ognahay xeer Ciise. Markaa muhiimaddii waxaa weeyaan onanahoga kusoo koobi horta dee 5-tii Disembarna lama gaarin. Ninka la qol hadlow gandahii iyo shirkii caashaca lagu qabtayna go'aamadii ka soo baxay fulintoodii baa la sugayaa. Waxana waa xaflad. Waxaan iminka hadday dagaal ahaan lahayd amay ahaan lahayd wax laysku haysto, dee amar baa la bixin lahaa, dagaalka galaa la dhihi lahaa mar hore soo maa. Ciise meel uu ku yidhi dagaal gala ma jirta. Dee shirkiinnii ugu dambeeyey ee xitaa macalugaaskiinu joogay dee dagaal maad iclaamin. Sida odayaasha Saylac joogun baad usoo hadasheen ood halkaana uga soo hadasheen, oo beesha Ciise xeerarkay ka soo saartay caashaca waxay ahaayeen inuu Ciise yahay Somaliland, dalkoogiina uu yahay, nabadna ay yihiin, dadka walaalahee deegaanka wada degan ay yihiin dad walaaloo tola, cid dagaal lagu hayo, cid dhibaato lagu hayo inayna jirin, Somalilandna ay yihiin, loona socdo in xeerkii Ciise iyo xafladdii Ciisuun la qabto. Marka xukuumaddan taagta daranne ee Hargeysa ee Cabdiraxmaan Cirree buuraha fuushay baa la rabaa ujeeddada ay ku diidan tahay xeer Ciise inay caddayso. Iyadaa la rabaa markaa in lala xisaabtamo. Hadday iyagu markaa leeyihiin annagaa reernimo ku diidayna ama maamul ahaan ku diidaynaa, dee markaasaa la rabaa Ciise inuu haddina dib u fadhiisto oo uu dib uga shiro arrintaasi. Ilaan markii hore dadka waxaa lagu yidhi in hadalkii wasiirka waa in la tix raacaa. Wasiirka arrimaha guduhu shir jiraayid buu ku qabtay magaalada Saylac, wuxuu yidhi xeer Ciise waa la joojiyey sababtoo ah buu yidhi amniga gobolka Salal dartii. Maadaamuu amnigii ka hadlay, soo maaha in amnigii lagala shaqeeyo markaa oo dhinaciina aad amnigii ka caddaysaan inaanad weerar ahayn? Ilaan waxaa Ciise lagu eedeeyey dhul buu Ciise qaadanaya oo Ciise dhul buu boobayaa, oo waxaa meesha maray buug maaha iyo taariikh la dhigaya maaha, waa dhul baa layidhi. Arrintaa in la beeniye soo maa? Dee arrintaa waa in sida loo beeniye lagu wadaa. Kadibna marka ay beentaasi soo baxdeen beentaa hawshii kale la galaa in
Waayo. Waayo saaxib. Waayo, low Ciisihii dhuxul baa damba soo saaraysaa laftigaagu, aniguna inay xaqiiqadii abaaraan baan rabaa oo runtii ku baraarugaan.
Anigu uma saarayo. Eeg, anigu laba shay uun baan rabaa.
Ma garatay? Maya.
Ciiso inuu kala caddaato.
Ikaadi.
Laba shay Ciiso ha u kala caddaato.
Ikaadi.
Xitaa adigaa kuu kala caddaato. Haddii Somaliland wixii ay kugu eedaysay ay run tahayna, dee adigii gandahaaga iyo salaadiintaada iyo aqoonyaankaagu iyo dhalinyartiinu waad kala socotaan, dad kala fikiraatiin. Haddii waxay xukuumadda Somaliland ay nagu eedaysay been tahayna, sii daa.
Hal su'aal aan ku weydiinayaa, Fay. Hal su-aalaan ku weydiinayaa Faayo. Waxaan ku weydiinayaa hadda waxaa weeye waxaad arkaysa gandaha beesha Ciise inay yidhahdeen xilfad baan qabsanaynaa. Dhigeeda nimankan hadda soo hadlay waxay yidhahdeen waxa weeyaan gobolkani waa nabad, wax balaayaa kama rabno, dagaal looma socon. Annagu markii hore dagaal looma socon, dhibaatana looma socon. Ciddan hadda ay Somaliland odayada intay soo karaysatay u jawaaba ay leedahay, waayo ciddan loo jawaabaya, Faayo? Teeda kale waxaan ku weydiinayaa nimankii deegaanka iminka adigu tusaale ahaan kan Wajaale degan ii kaadinaad, kan Wajaale degan ee waxa weeyaan Aadan Yooniska ah ama kan Etoobiya degan ee waxa weeyaan mataqaanaa Gadabuursiga ah, waxayna lafa Ciise iminka Gadabuursiga degan ee waxa weeyaan Jibriil Yooniska ah dhibaato ayna rabin, kan waxa weeyaan Saylac ah mu ka ridi karaa?
Waxa weeyaan waxa weeyaan
Haddii iminka kan lafa Ciise jooga uu ku yidhahdo anigu nabad baan rabaa oo nabad baan u socdaa, xalfadii waxaana waaban ka gudbo, sheekadeeda ma hayo, kan waxa weeye Boorama ama meeshan deganay waxbaan ku qabsan karaa, qasab baan ku qaban karaa, ma odhan karaa?
Aan halkaa mid kaa dhaho. Ayne fiiri, aan halkaa kusoo yara noqdo hal sikin. Fiiri, adiga waa lagu eedeeyey.
Ninka la idhahdo haysmasikhi, ninka la idhahdo qolxadlow, waa lagu eedeeyey. Ciise waxaa laga gudbiyey waa report. Reportka lagaa gudbiyeyna waxa weeye inaad dhulboob tahay ood qarandumis tahay oo Somaliland diitaa lagaa gudbiyey. Aragtida noocaasaa la rabaa meesha inaad ka saarto. Aragtida noocaasa markaad meesha ka saarto, waxaaga cidda diidan baad ogaanaysaa. Waa inaad taqaanaa cadowgaagu halku kaa xigo. Waayo enemiga diidan xeerka Ciise ayaa diidan xeer Ciise, waa inay kuu kala caddaataan.
Dee Gadabuursi baa
diidan. Maamuudi raggal adeer inaan keerada jandari wado muudgal adeer.
Diidan xeer Ciise markaa.
kaa socon Mayse muudgal adeer, muudgal, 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 inaan keer caana nuugow.
Maya, soo dhigo kaadi, soo dhigo kaadi, soo dhigo.
Muudgal aabahaa.
Soo dhig wey, soo dhig.
Muudgal.
Naga daa caydo, soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Muud ha gala adeer, anu ciyaal oo dhan lama sheekaysta adeer, kuwan isku reerka
Galaya, ku soco, ku soco, ku soco, soo dhig, soo dhig.
Eeg. Fiiri.
Soo soco, ku soco.
Waxaa la rabaa targetka meeshuu yahay in la ogaado. War ciddan xeerka diidan waa in la soo saaraa. Ragga daaha dabadiisa fadhiya ee arrintan xeerka Ciise diidan inuu Saylac ka dhaco ee brobogandadan inta leeg iyo problemkan inta leeg abuuraysa waa in la helaa. Arrintani way ka weyn tahay wax yaryar oo TikToka iyo social media lagaga sheekeeyo. Basically waa allegation adag, waa khatar adag, waa wax loo jeedo, waa wax systemka Somaliland uu qayb ka yahay anusaan aaminsanahay. Markaa waa in la helaa xididadaa. Markaad soo heshaan wixii waa la fahmayaa, waana la ogyahay. Xididada way ogyihiin ragga waaweyn oo dhan, waa la ogyahay, laakiinse xaqiiqdu waxay sheegaysaa 5ta Disembar baa lala ballamay, soo maaha? Gendaha Ciise soo shanta lalama ballamin. Soo maanta 23 lama marayo, berri 24 soo lama marayo. Wax xukuumadda ka soo baxayna soo maaha? Soo odayaashii Ciise ee gendaha odayaasha ahaa ee Saylac deganaa ee gobolka Sala deganaadeen soomay odhan war amniga iyo nabadda waa la ilaalinayaa, amniga Somaliland iyo gobolkana waa muqadas, cid amniga waxyeelaysana male, soo lama odhan? Haddaba xukuumadda waxaa laga rabaa inay iyaduna la timaado sidii xeerkiinu qaban lahayd. Waan xukuumadda markaa lala xisaabtamaa. Ilaan waa kan Ciise iyo gobolka deganaa iyo kii gudaha deganaa bay yidhi war meesha xafladu baa lagu qabanaya, dagaalna ma jiro, dhul la sheeganayo, dhul la isku haystaana ma jirto, ummad is haysatay, qabiil is haystaana ma jiro. Haddii taa la soo saari waayo, wixii jiraa markaa cakaaruu imanayaa ee sheekadan ka dambeeya ee nin walba.